Guud ahaan waxaynu naqaanaa saxaabadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaynu taariikhdooda ka warramayno, waxaad moodaa dad aada u yaab badan leh oo malaa'igtoo kale u eg inaynu ka warramayno. Waxaa khawaariq iyo mucjizaad iyo waxay dunida ka sameeyeen. Laakiin xaqiiq ahaan markaan eegno qabla alislaam, intaan Qur-aanku imanin, niman xoolo jir ah oo neef geela tobannaan sannadood isku dili jiray ama ceel biyood intaasoo sannadood la isku dili jiray, oo dhagaxa caabuda, oo hablahooda xabaal nolood xabaasha iyagoo nool ku rida, waxa dhib la sheego oo dhanna ay ka mid ahaayeen, qutaacu tariiqa qaarkood, khamriyo caba. Waa intaan Islaamku u iman noocaasay ahaayeen. Sannado yar gudahood na waxay isu beddeleen inay noqdaan saadat alcaalam aw qaadat alcaalam, nimankii dunida ka taliyey ee labadii dowladood ee dunida ugu waaweynaa jilbaha dhulka u dhigay, ee maanta inta ugu badan ee caalamulislaami la yidhaahdo iyagu xoreeyey. Dhulka maanta la deganya intiisa ugu badan leh waa dhul ay saxaabadu xoraysay, laga bilaabo Afghanistan ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa Morocco agagaarkeeda. Waa dhulkii saxaabadu xoreeyey bay u badan yihiin. Ay noqdeen taariikhda dad lagu xuso siday cadaalad u lahaayeen, say naxariis u lahaayeen, say bulsho ka soocan umamkii taariikhda soo maray u noqdeen. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, ma ladii xadath? Maxaa ku dhacay? Jidhkoodu isma beddelin. Cumar waa Cumarkii jaahiliyadii noolaa, Muscab waa Muscabkii jaahiliyadii noolaa. Nimanka aynu magacyadooda maqalnaa taariikhdoodii jaahiliga marka laga warramo waa niman ayaanay qurux lahayn, laakiin markii dambena inay xadkaa gaadhaan maxaa isbedelay? Waxa koowaada isbedelay baynu leenahay waa waxyiga. Ilaahay baa la hadlay oo Qur'aan u soo diray, dabeetana Qur-aankaasay fahmeen. Innagu inteenna badan Qur-aanka waa xifdinaa, in badanoo ka midi dadka waa xufaad. Qof walba halkan joogabana wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu xaafid noqdo, Qur-aanka xifdiyo. Laakiin iyaga hamigooda weyni kaama ahayn. Innaga hamigeenu intaasuu ka gabagaboobaa, Qur-aanka in la qaybo, ilmo kastaoo dhasha Qur-aanka inuu u diraa, ha xifdiyo, shaqadeennu intaasay u egtay. Iyaga se hamigooda ugu weyni wuxuu ahaa Qur-aanka inay fahmaan, inay ku tadabburaan oo si fiican u dhuuxaan, dabeetana inay ka dhigtaan manhajkoodan oo qaabkay u dhaqmayaan ee noloshooda u maamulayaan inuu Qur-aankaasi noqdo, ku camal falaan, wuxuu sheegaya rumeeyaan, xalaashiisa xalaashadaan, xaaraantiisa xaaraan ka dhigtaan, noloshoodoo dhamm inuu isagu xukumo. Waxaa isweydiinta leh, dad qalbiyadoodu aada u adkaayeen oo dhib badnaa, Qur-aankaasi siduu ka dhigay dad quluub jilicsan oo habeenkiina ilmeeya, maalintii naxariis badan, ummadda u naxariista nooca kana? Sidee buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam jiilkan cajabta qaba uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u soo saaray? Ayuha alaxiba, waa su-aalo runtii wax badan u baahan inaynu baadi doonno. Qur-aanku sidiisaba waa mucjiza, laakiin yuu mucjiso u yahay? Qur-aanku mar kastaba waxbuu beddeli karaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa inuu loogu talagalay inuu nolosha beddelo. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, innagu ma u diyaarsannay quluubteennu sidii ay ugu diyaarsanaayeen Qur-aanka la kulankiisa quluubtii saxaabadu?
Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa inuu ruux yahay. Ruuxdu waxa jidhku ku noolaado, hadday ka baxdana u dhinto. Ilaahayna wuxuu Qur-aanku tilmaamaya: "Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina." Waxaanu kuu soo waxyoonnay baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala ruux. Isbeddelku waxaynu leenahay wuxuu dhacay kow, saxaabada waxay ka bilaabeen in iimaankooda iyo caqiidadooda iyo waxay rumaysan yihiin iyo dunida siday u arkaan la bedelo. Qur-aankii makiga ahaa, 13 sannadood oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu joogeen magaalada Maka, Qur-aanka ku soo degay intiisa badani axkaami kuma jirin. Axkaamtan fiqiga ee salaad iyo soon iyo zake iyo sida loo sameeyo intooda badan kuma badna, xalaal iyo xaaraamna kuma badna. Waana Qur-aanka baynu odhan karnaa malaa suwarka ugu tiro badan leh. 86 suuradood baa ku soo degay Maka oo qabla alhijra Qur-aankii soo degay. Xawaali 86 suuradood bay culammadu ku tilmaamaan. Qur-aanka madaniga waa 28 suuradoodba. Laakiin Qur-aankaasi dadkan wuxuu baray laba shay baa ugu weyn arkaanuliimaanka ah. Waxa ugu weyn Alle inuu baray subxaana wa tacaala iyo sida loo caabudo. Wuxuu kaloo baray maalin aakhiro la yidhaahdaa inay jirto oo dambe oo dadka la xisaabinaya, qofku wax kasta uu sameeyey in lagu xisaabin doono. Ilaahay baa la baray. Ilaahay baa la baray macnaheedu waa maxay? Waxay rumaysteen kownkan aynu ku noolay in Ilaahay dhisay, maamulo, isagu wax dilo, isagu wax nooleeyo, isagu wax dhibi karo, isagu wax anfaco. Waxay rumeeyeen inuu Ilaahay yahay ka cilmi badan leh ee wax kasta og, Qur-aankanina inuu cilmigaasi ka warramayo. Waxay rumeeyeen Ilaahay ka xikmadda badan leh inuu yahay, wax walba halka ku habboon dhiga. Waxay rumeeyeen inuu Ilaahay khabiir yahay, wax kasta gun og yahay. Waxay rumeeyeen inuu Ilaahay Raxmaan Raxiim yahay, ka naxariis badan ee ummaddan u naxariisanaya inuu yahay. Waxay rumeeyeen inuu Ilaahay yahay biyadihi lmulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax waliba inay isaga gacantiisa ku jiraan, almutasarif alwaxiid fi lkown inuu yahay, keligii inuu maamulo. Oo innagu miyaynan rumaysnayn intaa? Innagu theoretically baynu intaa rumaysanay, intaa maskaxdaynu ka rumaysanay. Marka lagu yidhaha Ilaahay sooma weynaa, Ilahay waa cadi, soo dunida ma abuurin, waa khaaliq. Ilaahay soo Raxmaan Raxiim ma ahaa? Intaa maskaxaan baynu rumaysanay, laakiin dhaqankeennu ma tilmaamaya inay intaasi saatay? Ma rumaysantay waxa Ilaahay kuu sheegay waxa ugu saxsan inay yihiin oo wax kale ma ka weecanaysaa? Ma rumaysantay waxa Ilaahay ka yimi inay xikmaddu ku jirto? Noloshoo dhan bay u arkayeen in Ilaahay leeyahay. Waxaa laga yaabaa markaynu masaajidka soo galnana inaynu mu'min noqonno, markaynu albaabka ka baxnana Ilaahay baa og waxaynu noqonayno. Waayo, markaad albaabka ka baxdo waxaad leedahay arrintani waa arrintii siyaasadda iyo waa tii dhaqaalaha iyo reeraha aynu arrinkooda ka warramaynaa iyo reer bala iska dhe baab kale oo aan wixii halka lagu hayay ahayn ayaad bilaabaysaa markaad ka baxdo. Rumayntaadu marka waa sidee? Rumayntaasi ay Ilaahay si dhaba u rumeeyeen waxay keensatay tacdiimullah, inuu Ilaahay agtooda ku weynaado. Waxay keensatay alriqaaba adaatiya, inuu isagu naftiisa qofku ilaaliyo, og yahay in la xisaabayo, cidna inaanu kale ka baqin, laa booliis walaa qaanuun walaa dowlad maaha waxa wuxuu ku kalifaya inuu waxa sameeyo, walaa shacab walaa in badanoo inaga mid waxa laga yaaba waxyaaba badan inuu uga joogsaday waad ceeboobi, laakiin hadduu cidlo ka helo wuu samayn lahaa. Laakiin imika wuxuu is leeyahay waxa lagu odhan doonaa waad ceeboobi. Hadduu xoolo cidlo yaalla helo wuu qaadanaya.
Hadduu dowladda galo waxeeda waa boobayaa, laakiin haddii la arkayo wuxuu isleey war waad ceeboobi doontaaye, iminka bal horta ha samayni weeyaan. Marka dadku ka cabsanaya, Ilahay kama cabsanayo. Cabsidu waxa weeyaan ceebta dadku iska ilaalinaya, khalqiga agtiisa ku weyn, laakiin kuwaasi Ilaahay baa agtooda ku weyna subxaanahu wa tacaala. Maanta dhalinyaro badan waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan waxaynu u baahanay alxadaara alislaamiya saan bay ahaan jirtay, khilaafa raashida inaynu soo celino. Khilaafo iyo xadaarad iyo Islaam iyo majdi iyo sharafi ma soo noqonayso inta la la'yay mu'minkii dhabta ahaa. Kuwii waxaan dhisay waxay ahaayeen maxay? Mu'min dhab ah. Walidaalika ayuha alaxiba, Caaisha xadiidkii Bukhaari waata tilmaamaysaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ku soo degay waxay ahaayeen bay tidhi suwar ilmufasal, Qur-aanka qeybtan aynu naqaano qeybta hoose. Mufasalku waa qaaf iyo wixii ka hooseeya, siiba Qur-aanka makiga ah marka laga saaro jisqad samic, isagu waa madani. Qur-aankaasoo dhamme wuxuu ka warramayaa naar iyo janno iyo Ilaahay iyo weynidiisa iyo waxyiga iyo xisaab iyo intaasuu ka warramaya, iyo dadkii Ilaahay raacay iyo kuwii ka gaaloobay qolaba siday yeeshay, kaasuu ka warramaya. Caaisha waxay leedahay markii hore waxaa soo degay Qur-aanka mufasalkaoo janniya naar ka warramaya. Markii ay dadku diinta markaa u soo noqdeen ee jannadii iyo naartii waxa ka rumeeyeen kadib ayay soo degtay buu leeyahay xalaasha iyo xaaraamtu, in la yidhaha waxaa iska daaya, waxaa sameeya, kadib bay timi bay leedahay. Markaasaa Caaisha waxay leedahay ridwaan ullaahi calayha wa calaa abiiha, waxay leedahay haddii markii ugu horreysay ay soo degi lahayd khamriga ha cabbina, dadku waxay odhan lahayn anigu khamriga ka tegi mayno. Hadday soo degi lahayd ha zinaysanina, waxay odhan lahayn zinada weligii dayn mayno. Yacni axkaamta kumay soo horreyn bay leedahay, waxaa ku soo horreeyay iimaanka waxa dhisaya. Ayuha alaxiba,